Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Berbera ayaa si weyn uga soo horjeestay go-aanka guddida doorashada ee muddo kordhinta halka sana ah. Waxaa warbixintan magaalada Berbera nooga soo diray wariye Sadiiq Carab Saleebaan.
Shacabka ku dhaqan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil oo maanta la hadlayay TV-ga Kalsan ayaa dareemo kala duwan ka bixiyay muddo kordhinta maalmihii u dambeeyey ay ka howlanaayeen golaha guurtida Somaliland, taasoo si weyn loogu dareemayo dalka. Waana kuwan iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay.
Waxaan leeyahay anigu waxaan baaq u dirayaa dhammaan salaadiinta Somaliland. Muddo kordhinta guurtida ay sida yaryar u leeyihiin waxay keenaysaa burbur ku dhaca Somaliland, taana looma baahna. Golo walba waxaa ka sarreeya golaha doortay. Guddidan 82-ka ah ee guurtida loo bixiyey ee muddada shaqaynaysay ee xilkii ka dhammaaday ee waan kordhiyey iyo ii kordhi maalin walba u taagan golaha salaadiintaa soo doortay. Waxaan baaq u dirayaa salaadiintu inay badbaadiyaan Somaliland oo ay wax ka beddelaan golaha guurtida.
Mana ogolin sidaa uu dastuurkeenu dhigayo in xilligii ay qabsoomaysay lagu talagalay inay qabsoonto habaanu doonayna, habeen keliyana ma ogolin lagu daro.
Waxaa weeye Jamhuuriyadda Somaliland weligeedba dee haddii ay muddada doorashadu ay qabsoomi weydo, weligeedba madaxweynayaasha horeba waa loo kordhin jiray. Kana madaxweynayaashii hore waxba kama duwana, waa in loo kordhiyaa. Waayo haddaan muddada la kordhin dowlad la'aan bay udhexlaynaa. Ciddii xaq u lehee weliba sharciga si sharciga waafaqsan in muddada loo kordhiyo ayaan anigu ra'yigayga ku soo jeedinaya.
Waxaanu ogolahay ma jirto. Kaararkaasaan ku codanayna haddaanu doonno kaararka diiwaangelinta komishinku hala wareego. Muddo kordhin wax la yidhaahdo ma jiraan. Sidaasaanu Siilaanyo kula talinay. Saleebaankan qabyaaladda huwana ma ogolin iyo guurtitoona marba dabadda uga soo dhoofaya qabyaalad ma ogolin baanu leenahay, ma ogolin. Muddo kordhin wax la yidhaahdo ma jiraan. Ina Warcaddi wuxuu yidhi kaararkaasaa lagu codaynayaa, kaararkaa yaa lagu codaynayaa, kaararkaasaanu ku codayna. Wax muddo 26-kiina doorashada waanu doonaynaa.
Muddo kordhinta loo sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, haddaan ka hadlay muddo kordhinta layidhi guurtida sameynaysa, waan ka soo horjeednaa. Annagu waxaan taageersanahay go-aankii ay soo saareen guddida doorashooyinka qaranka, ku taageereen labada xisbi mucaarad ee inay doorashadu ku qabsoomayso sanadka dambe Juun 1-deeda ayaanu taageersanahay. Haddaan ka hadlo guurtida, Saleebaan mid baan leeyahay, madaxweynahana mid baan leeyahay. Saleebaan waxaan leeyahay, adeer, dee waxaad London uga soo carartaa Kulmiyin baad usoo ayaad u timaadaa, danta qaranka waad ka leexatay. Saleebaan waxaan ku leeyahay, annagu waxaan u aragnaa haddaan nahay shacabka reer Berbera inaad tahay xubin ka mida Kulmiye. Waxa ku harsanu inaad guddida xafiiska guurtida calanka Kulmiye ka taagtid, shirarka Kulmiyena aad ka qayb gashid, intaasubaa ku harsan. Waayo waxaad dhaaftay waxyaabihii loo sameeyey golaha guurtida. Golaha guurtida waxa loo sameeyey waxa weeyaan nabadeynta. Waad arkaysaa Taleex waxbaa ka jira, umaydan gurman. Maalin kasta reer baa isleenayo. Dad waxa weeyaan hawshiin waxa weeye inaad nabadeynta ka qayb qaataan, laakiin waad baal marateen, waxaana taageersan tihiin muddo kordhintaas Siilaanyo.
Ku hayaan oo ay odhanayaan markay aanu dayacnay waqtigaan doorashada qaban lahayn, waana idinkuna aad kordhisaan oo aad yacni sida doontaan yeeshaan. Marka waxaan leenahay ma ogolin muddo kordhinta ay sameeyeen saddexda xisbi halka sano ee yacni komishanku sameeyeen in baan ogon lahay. Wixii dhaafsiisan waa xaaraan.
Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.